أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، واجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: ما زال بصفاته قديما قبل خلقه، لم يزدد بكونهم شيئا لم يكن قبلهم من صفته. ما زال إلهي kama zuulin bisifaatihi tilmaamihiisa xaal uu ku dheehan yahay qadiiman ilaah soo jireen ah inuu yahay qabla khalqihi makhluuqiisa ka hor. Lam yazdad ilaahay ma siyaadsan bikownihim bihubuutihim makhluuqa sugnaashadooda shay-an waxba kuma siyaadsan, shaygaasoo lam yakun aan ahayn qablahum makhluuqa hortood min sifatihi ilaahay tilmaantiisa mid ka mid ah. Maa zaala ilaahay kama zuulin bisifaatihi tilmaamihiisa xaal uu ku dheehan yahay qadiiman ilaah soo jiraan ah inuu yahay qabla khalqihi makhluuqiisa ka hor. Lam yasdad ilaahay ma siyaadsan ma kororsan bikownihim makhluuqa sugnaashadooda ahaashadooda shay-an waxba kuma kororsan, shaygaasoo lam yakun aan ahayn qablahum makhluuqa hortood min sifatihi ilaahay tilmaantiisa mid ka mid ah. Alimaam Abu Jacfar Adaxaawi wuxuu noogu soo guda jiray caqiidadii qeybtii ilaahiyaadka ahayd. Wuxuu noo soo sheegay sifaadkii ilaahay qaybo ka mid a, ilaahay inuu yahay xayi, inuu yahay masalan qaadir, inuu yahay makhluuqa midaan u ekayn, inuu yahay qayuum, inuu yahay khaaliq, baacis inuu yahay, mumiit muxyi inuu yahay. Wuxuu yidhi marka sifaadkaa aan ku soo tilmaannay ilaahay, sifaadkaasi waa sifaad wax jira iyadoon la arag ilaahay uu iska lahaa, iyadoo wax jira aan la arag ayuu ilaahay sifaadkaas lahaa. Sida haatan iyo kadibba sifaadkaa marna uusan uga baaba'aynin ama aysan uga zuulaynin. Kow, wuxuu yidhi sheekhu samaynta makhluuqa ilaahay uu sameeyey tilmaan uu ka kororsaday ama ka soo raacday ma lahan. Maxaa yeelay tilmaamaha ilaahay waa qadiim. Qadiim shayga la yidhaahdana wax mathalan aan jiri jirin ee dib wax yimid kala yimid ma noqonahayaan. Ilaahay sifaadkiisa kama zuulin inuu ku maran yahay oo uu ku dheehan yahay horay inta uusan makhluuqa abuurin. Ilaahay ma kororsan ahaashada iyo abuurista makhluuqa, tilmaan kuma yeelan oo kuma kororsan tilmaantaasoo hore uusan u lahayn. Xaasilka hadalka macnihiisu waa sidaasun. Maa zaala ilaahay kama zuulin bisifaatihi tilmaamihiisa xaal uu ku maran yahay qadiiman axad soo jireena inuu yahay qabla khalqihi makhluuqiisa ka hor. Lam yasdad ilaahay ma siyaadsan bikownihim makhluuqa jiritaankooda ahaashadooda shay-an waxba kuma siyaadsan, shaygaasoo lam yakun aan ahayn qablahum makhluuqa hortood min sifatihi ilaahay tilmaantiisa mid ka mid ah. Wa kamaa kaana ilaahay siduu u ahaaday oo kale bisifaatihi tilmaamihiisa axad ku maran azaliyan horay, kadaalika sidaas oo kaleeto laa yazaalu kama zuulahayo calayhaa sifaadka dushooda abadiyan weligii. Wa kamaa sidii kaana ilaahay uu u ahaaday bisifaatihi tilmaamihiisa axad ku maran oo ku dheehan, kadaalika sidaas oo kaleeto laa yazaalu kama zuulahayo calayhaa sifaadka dushooda abadiyan weligii. Oo tilmaamahan sida uu hore ugu lahaa dibna uga baabi'i maayaan. Tilmaamahan sida uu hore ugu lahaa dibna ma uga baaba'ahayaanoo sidaa oo kaleetay ugu daa'imahayaan. Lahu laysa ilaahay ma ahaanin istafaada inuu faa'iidaystay ismal khaaliqi magaca abuure ah, magaca abuure ilaahay inuu faa'iidaystay ma ahan bacda khalqil khalqi makhluuqa abuuristooda kadib, walaa biixdaathi albariyati biri joogta soo darrisiinteeda iyo samaynteeda istafaada inuu ku faa'iidaystay ma ahan isma albaari'i magaca baari ah. Lahu ilaahay buu u sugnaaday Macna arububiyati, rabbinimada macnaheeda, walaa marbuuba, wax loo rabbi yahay xaal aanay jirin. Wa macna alkhaaliqi, abuure macnihiisa ayaa Ilaahay u sugnaaday, walaa makhluuqa, wax la abuuray xaal aanay jirin. Laysa, Ilaahay ma ahan, bacda khalqi alkhalqi, makhluuqa abuuristooda kadib, istafaada, inuu kororsaday, inuu faa'iidaystay, inuu yeeshay ismal khaaliqi, magaca abuure ah. Markii makhluuqa uu abuuray kadib magacaas kama raacin, shaqadaas abuuristaa magac ka raacay ma ahan. Ee Ilaahay wax uu abuuray iyadoon la aragow khaaliq magacaasa lahaa. Wax uu abuuray iyadoon la arag ayuu magaca khaaliq ah lahaa. Maxaa yeele macnihii wax abuurista ku tilmaanaa shaqadiiba yuusan ku qabanin, macnahaasaa magacaasi uu tilmaamahayey. Ilaahay wax uu abuuray iyadoon la arag ayuu magaca khaaliqa lahaa. Kow, laysa, Ilaahay ma ahan, istafaada, inuu faa'iidaystay oo uu kororsadoo yeeshay ismal khaaliqi, magaca khaaliq ah, bacda khalqi alkhalqi, makhluuqa la abuuristooda kadib. Markii makhluuqa uu abuuray kadib magaca abuure ah ma yeelan. Hadalkii hore ayuu xoojinaya. Horey waxaan usoo qaadanay Ilaahay sifaadkiisu inay yihiin sifaad qadiim ah ee sifaad waa ama waqti soo qabsada aysan ahayn. Taa marka macnaheeda haddaan bayaanino, wuxuu leeyahay waxay tahay, tusaale ahaan magacyada Ilahay waxaa ka mid ah alkhaaliq. Magaca khaaliq ah Ilaahay horay ayuu u lahaa, xilli iyadoo uusan jirin ayuu hore ugu tilmaanaa. Ee ma ahan magaca khaaliq ah shaqada abuurista la yidhaha markii uu sameeyey magac uu qaatay ma ahan. Laysa, Ilaahay ma ahan, bacda khalqil khalqi, makhluuqa abuuristooda kadib, istafaada, inuu faa'iidaystay ismal khaaliqi, magaca khaaliq ah, walaa biixdaathi albariyati, bannaan joogta. Biriga waxaa la yidhaha waa badda meeshaan ahayn. Bannaan joogta soo darrisiinta ama abuurista Ilaahay uu abuuray istafaada inuu ku faa'iidaystay ma ahan isma albaari'i, magaca baari ah. Oo magaca baari ahna magac ka raacay ma ahan biri joogta inuu abuuray. Lahu, Ilaahay buu u sugnaaday macna rububiyati, rabbinimada macnaheeda, walxaal laa marbuuba, axad loo rabbiyaha uusan jirin. Wax haba yaraatee xawaadisa iyo uun ah wax isaga aan ahayn ayadoo aysan jirin ayuu Ilaahay magaca rabbi la yidhaahdo mudnaa. Maxaa yeelay macnihii rabbinimada ayuu ku tilmaanaa. Wa macna alkhaaliqi, abuure macnihiisa ayuu Ilaahay iska lahaa, walaa makhluuqa, wax la abuuray xaal aan la arag. Wax la abuuray iyadoo aysan jirin ayuu Ilaahay wuxuu lahaa macnaha khaaliqnimada ama wax samaynta ah. Marka warkaasuu rabaa xoogaa inuu noo jilciyo oo si aan u fahmi karno oo u dhigo. Waa kan wuxuu sameeyey calaa sabiili tandiir. Oo hadda waxaan dareensannahay Ilaahay hadda waxaa la yidhaahdaa muxyi lmowta, muxyi lmowta. Arrintaasina asmaa'dan Ilaahay hadda aan soo tilmaannay iyo sifaadkan inta aysan aahaartoodu muuqanin magacaas ama macnahaasi sida uu ahaa waxay la mid tahay haatan muxyi lmowtaa sida ay tahay. Oo hadda Ilaahay waxaa lagu magacaabaa kuwa dhintay axad soo nooleeya inuu yahay. Arrinta noocaasana hadda weli ma dhicin, weli makhluuq inta la baabi'iyo in la soo nooleeyo ma aysan dhicin. Haddeertaanuna ku tilmaamaya waxaa la yidhaha muxyi lmowtaa. Marka khaaliq iyo baari'na sidaasoo kalea loo lahaa, waxba iyadoon la abuurin, wax abuuran iyadoon la arag, sidaasoo kalea khaaliq lagu tilmaamayo, baari sida haatanba Ilaahay loogu tilmaamayo inuu yahay muxyi lmowtaa bacdamaa axyaa. Makhluuqan hadda meesha ku nool markii ay wada baaba'aan kadib axadka soo noolaynahaya Ilaahay inuu yahay waa aan ognahay. Haddeeruu marka ku tilmaaman yahay macnaha noocaasa iyadoo weli macnahaas falkiisa iyo raadkiisa uusan dhicin. Marka labada qadiyo wuxuu isaga tandiirinayaa sidaas oo kaleeto intaan waxba la abuurinna Ilaahay waa uu lahaa magaca khaaliqa, waa uu lahaa haatan oo noolayn weli uusan samaynba sida uu leeyahay muxyi lmowta. Wuxuu yidhi wakamaa annahu Ilaahay, wakamaa annahu Ilaahay muxyi lmowta. Meesha xoogaa laqmadeedu xoogaa sibay laga yaabaa in isaga kaa dhaafto meeshaan marhayo iyo sidaan leeyahay fiiri. Wakamaa annahu Ilaahay muxyi lmowtaa, kuwa dhintay, bacdamaa axyaa, uu nooleeyey kadib dhintay. Bacda waa mutacalliqun bilmowta. Bacdamaa axyaa, uu nooleeyey kadib dhintay, axad nooleeya siduu u yahay oo kale. Wakamaa annahu Ilaahay muxyi lmowtaa, kuwa dhintay, masalan mutacalaqa kamaada oo kaleeto iyo lafdiga muxyi macnihiisa dib isaga dhig, haddii kale hadalka xoogaa waa kaa kala firdhanaya.
Wa kamaa annahu ana Allaha Ilaahay muxyil mowtaa kuwa dhintay bacdamaa axyaa uu nooleeyey kadib dhintay axad nooleeya siduu u yahay oo kale. Istaxaqa xaal uu mutaystay haadaa kan al-isma magaca muxyi lmowtaa qabla ixyaa'ihim noolayntooda ka hor. Kadaalika sidaas oo kaleeto ayuu istaxaqa Ilaahay mutaystay ismal khaaliqi magaca khaaliq ah qabla inshaa'ihim curin iyo abuuristooda ka hor. Daalika madkuurka istixqaaqaasi biannahu bisababi annahu Ilaahay qadiirun axad awoodo inuu yahay sababteeda ayuu ahaaday calaa kulli shayin wax walba dushooda. Wa kullu shayin shay welibana faqiirun uu yahay ee mid baahan ilayhi ilallaahi u baahan. Wa kullu amrin amar walba yasiirun uu yahay midkii fudud calayhi calallaahi ku fudud. Hadalkaa marka macnihiisa haddii macnaha aad fahamtay laqmaduna waa ku fududaanaysaa. Macnuhu waxa uu yahay Ilaahay khaaliqnimo, baari'nimo, rabbinimaa lagu tilmaamahayey ayadoo howlaha noocaasa wixii lagu dareemi lahaa ama lagu qaba lahaa aysan jirin. Taas marka haddii aad is tidhaahdo see suuragal u tahay khaaliq in la yidhahdo waxba isagoo aan abuurin, waxay la mid tahan ku leenahay haddeertaan ma waa doodi ka taagan tahay qof muslima agtiisa Ilaahay inuu yahay waxaa dhintay axad soo nooleeya. Welina hadda hawsha noocaasa ma dhicin. Sida hadda iyadoo hawshaa noolayntahay aysan dhicin Ilaahay loo leeyahay nooleeye, sidaasaa abuuristu iyadoo aysan dhicinna khaaliq loo lahaa. Marka intaas adoo saas u dareensan fiiri laqmada. Wa kamaa annahu Ilaahay muxyil mowtaa kuwa dhintay bacdamaa axyaa uu nooleeyey kadib dhintay. Hadda makhluuq waa kan waa la nooleeyey, noolayntan kadib dhimasha ahaatay. Kuwa marka markii uu nooleeyey kabacdii dhimashada ku timid, markaas kadib noolayn ay uga dambayso noolayn Ilaahay uu ugu sameeyey. Wa kamaa annahu ana Allaha Ilaahay muxyil mowtaa kuwa dhintay bacdamaa axyaa uu nooleeyey kadib dhintay, markii ay nolol soo mareen kabacdi kuwa dhintay axada nooleeya sida uu u yahay oo kale. Markuu nooleeyey kadib kuwa dhintay axad nooleeya oo aakhiro iyo qiyaamo ku soo nooleeya sida uu u yahay oo kale. Istaxaqa xaal uu mutaystana uu u yahay axad nooleeya haadaa kan al-isma ee magaca muxyi ah isagoo mutay qabla ixyaa'ihim noolayntooda ka hor. Kadaalika sidaas oo kaleeto ayuu istaxaqa Ilaahay u mutaystay ismal khaaliqi magaca abuure ah. Sidaas haatan makhluuqii isagoo aan noolayntii weli la gaadhin Ilaahay makhluuqaa markii uu dilay, markuu nooleeyey kadib uu dilay, markii uu adduunka ku soo nooleeyey kabacdi uu baabi'iyey, markaa kadib axad nooleeyo Ilaahay sida uu yahay ayadoo weliba magacaas nooleeyahaahi hadda uu mutaystay inta uusan weli noolayntii samaynin, sidaas oo kaleeta magaca khaaliqna Ilaahay uu mudnaa iyadoo waxba uusan abuurin. Kadaalika sidaas oo kaleeto ayuu istaxaqa u mutaystay ismal khaaliqi magaca abuure ah qabla inshaa'ihim abuuristooda ka hor. Daalika istixqaaqa ama itisaafka ku sifoobidda Ilaahay tilmaamaha uu ku sifooba ama mutaysiga uu mutaystay biannahu bisababi annahu Ilaahay qadiirun axad yuwaado inuu yahay sababteeda ayuu ahaaday calaa kulli shayin shay walba dushiisa. Wa kullu shayin shay walibana faqiirun uu yahay mid dhibaatoon ilayhi ilallaahi u dhibaatoon. Wa kullu amrin amar walibana yasiirun uu yahay midkii fudud calayhi cala Allaahi ku fudud. Laa yaxtaaju ilaa shayin laysa kamidlihi shay wahuwa samiicu albasiir. Laa yaxtaaju Ilaahay uma baahdo ilaa shayin waxba uma baahdo. Ilaahay wax walba asagay u baahan yihiin, asagu waxba uma baahno. Laysa kamidlihi Ilaahay oo kale shay-un shayna ma ahan, wax Ilaahay la mida ma jiraan. Wa huwa Ilaahay asamiicu waa Ilaah maqlid badan, albasiiru ee arkid badan. Laa yaxtaaju Ilaahay ilaa shayin uma dhibaatoodo. Laysa kamidlihi Ilaahay oo kale shay-un shayna ma ahaanin. Wa huwa Ilaahay asamiicu waa Ilaah maqlid badan, albasiiru ee arkid badan. Dib u laabo. Maa zaala Ilaahay kama zuulin bisifaatihi tilmaamihiisa xaal uu ku maran yahay qadiiman axad soo jireena inuu yahay qabla khalqihi abuuristiisa ka hor, makhluuqiisa ka hor, qabla makhluuqihi. Lam yasdad Ilaahay ma siyaadsan bikownihi makhluuqa sugnaashadooda bixusuulihim wa hubuutihim shay-an waxba kuma siyaadsan, shaygaasoo lam yakun aan ahayn qablahu makhluuqa hortood min sifatihi Ilaahay tilmaantiisa aan ka mid ahayn. Wa kamaa sidii kaana Ilaahay uu u ahaaday bisifaatihi tilmaamihiisa axad ku dheehan azaliyan horay, kadaalika sidaas oo kaleeto laa yazaalu calayhaa sifaatkiisa dushooda kama zuulahayo abadiyan weligii. Laysa ma ahaanin Ilaahay istafaada inuu faa'iidaystay bacda khalqi alkhalqi Makhluuqa abuuristooda kadib ismal khaaliqi magaca abuure ah, magaca abuure ah ma uusan qaadan markii uu wax abuuray kadib. Walaa biixdaati albariya, biri joogta abuuris iyo soo darrisiintooda istafaada inuu ku faa'iidaystay ma ahan ismal baari'i magaca baari ah. Lahu Ilaahay buu u sugnaaday macna rububiyati rabbinimo macnaheeda. Walaa marbuuba wax loo rabbi yahay xaal aanay jirin. Wa macna alkhaaliqi ayuu Ilaahay leeyahay, walaa makhluuqa wax la abuuray xaal aanay jirin. Wa kamaa annahu Ilaahay muxyil mowtaa kuwa dhintay bacdamaa axyaa uu nooleeyey kadib axad nooleeya siduu u yahay oo kale. Muxyil mowtaa kuwa dhintay bacdamaa axyaa uu nooleeyey kadib kuwa dhintay axad nooleeya siduu u yahay oo kale. Istaxaqa xaal uu mutaystana uu u yahay. Istaxaqa muxyil mowtaa kuwa dhintay mid nooleeya sida axad nooleeya sida uu u yahay, istaxaqa xaal uu mutaystana uu saa u yahay. Haadaa kan alisma isimka oo muxyil mowtaa qabla ixyaa'ihim noolayntooda ka hor. Kadaalika sidaas oo kaleeto ayuu istaxaqa u mutaystay ismal khaaliqi magaca abuure ah qabla inshaa'ihim abuuristooda ka hor. Daalika istixqaaqaasi xaasilun oo haabitun waa wax sugan oo jira. Biannahu bisababi annahu Ilaahay qadiirun inuu yahay axad awooda calaa kulli shayin, wa kullu shayin shay walibana faqiirun uu yahay mid dhibaatoon ilayhi ilallaahi, wa kullu amrin amar walibana yasiirun uu yahay midkii fudud calayhi cala Allaahi ku fudud. Laa yaxtaaju Ilaahay ilaa shayin uma baahdo. Laysa ka midlihi Ilaahay oo kaleeto shay-un shay ma ahan. Wa huwa Ilaahay assamiicu waa Ilaah maqlid badan, albasiiru ee arkid badan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.